Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan kusoo wada dhawaan doonaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. Waxaana soo gudageli doonaa cashirkeena maanta. Waxaan usii gudbaynaa lesson 6, professional page. Waxaan kusoo dhawaaneynaa English and computer teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number. Iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay, waxaan usii gudbaynaa tense-kii lixaad, iyadoo exercisena uu noo xigi doono kooban, kadibna tense-yada lixda kale aan ku dari doonaa. Okay, what is the past? Waxaan qaadan doonaa maanta past continuous tense. Waxay yidhaahdaan dhacdo fal tegay oo soconayay ayaan qaadan doonaa, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo baranay oo kala duwan. Waxaan kusoo dhawaan doonaa pagekeena somalistaronline.blogspot.com. Cashirkeena maanta aan soo gudagalayaa marka oo ahaa tense-kii lixaad inaan aragno. Waa kaa tense-kii lixaad, halkaas ayaan kasii arki doonaa. Okay, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, past continuous tense waxay yidhaahdaan baan arki doonaa. What is the past continuous tense used for? Maxaa loo isticmaalaa past continuous tense used for? Maxaa loo isticmaalaa? Maxaa dhacdo fal tegay oo soconayay loo isticmaalaa bay af Soomaali ku noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay it used for an action, it used for an action that was taking place or going on in the past. Okay, halka waxaa lagu yidhi waxaa loo isticmaalaa fal dhacay ama soconaya waqti tegay. Give example on formula. Ka bixi qaacidada tusaale: subject plus was slash were plus verb plus ing plus object. Intaasoo laisku darayaa waxay tahay past continuous tense. Was baa noo timid. Mar haddaan was aragnana waa wax tegay, waqti tegay wey. Okay, very good. Exampleka wuxuu yidhi he was playing football. Wuxuu ciyaarayay kubadda cagta. Waqti tegay buu ciyaarayay wey macnaha. Okay, waqti tegay buu ciyaarayay wey. I was writing, waxaan qorayay, letter, waraaq, this morning, saakay, at 8 a.m., ilaa iyo 8 a.m. Okay, she was cooking food. Cunay karinaysay, cunay karisay weeye. I was writing, waxaan qoray weeye, a letter, waraaq, this morning, saakay, at 8 a.m., markay ahayd 8 a.m. ayaan qoray. She was cooking food. Cuna ayay karisay oo horey u karisay oo waqti tegay. The dog, eygii, was barking, waa uu ciyiyay, all night, xal oo dhan. Okay, oo xal oo dhan buu ciyiyay. Hadda xalay ma aha baa laga wadaa, waa waqti tegay. They were reading books, buugaag bay aqrinayeen, all day, shalay, yesterday, all day yesterday, shalay oo dhan bay aqrinayeen. We were eating, waxaan cunaynay, breakfast, quraac ayaan cunaynay, at 7 a.m., 7dii markay ahayd annaga quraac ayaanu cunaynay. Okay, affirmativekii waxaan kusoo baranay markaa waxay karisay cunadii. Okay, she was cooking food baan kusoo baranay. I was writing letter this morning at 8 a.m. Waxaan qorayay warqad saakay 8dii subaxnimo. Waan fahanay. She was cooking food, cunno ayay karisay. Okay, the dog was barking all night, barking all night. Xaloo dhan eygu wuu ciyey, wuu ciyayey, eygu wuu qaylinayay xaloo dhan ayay ku noqonaysaa ama wuu ciyayey. Okay, they were reading books all day yesterday. Shaloo dhan waxay aqrinayeen buugaagtii maalintii shalay oo dhan. We were eating breakfast, waan quraacanaynay, 7dii baan quraacanaynay. Markeed waa laga soo tegay wey. 7dii waxaan cunaynay quraacdii 7dii subaxnimo. Iyadoo interrogative ayaan usoo gudbayaa. Affirmative maadaama aan aragnay, interrogative waxay tahay was baas noo soo horumarayso. Was I writing, miyaan qorayay, a letter, warqad, this morning, saakay, at 8 a.m., subaxdii 8dii subaxnimo miyaan qorayay, miyaan qoray warqad weeye. Was I writing, miyaan qoray, a letter, warqad, this morning at 8 a.m., 8dii miyaan qoray warqad? Was she cook food, cuno miyay karisay? Okay, was the dog barking all night? Xaloo dhan miyuu eyga qaylinaya ama ciyayey? Were they reading books all day yesterday? Shaloo dhan buugaag bay aqrinayeen. Were we eating breakfast at 7 a.m.? Ma 7dii baan quraacanay? Oo waxaasoo dhan waa waqti lasoo gudbay. Negativeki waxba isbedeli maayaan, not un baa nagu soo kordhayso. I was not writing a letter. I know ahaa. I was not writing a letter this morning at 8 a.m.
Saakay waraaq maanan qorin 8dii markay ahayd. She was cooking food. She was not cooking food. Cunno maysan karin. The dog was not barking all night. Xaloo dhan eyga muusan qaylinayn. They were not reading books. Buugaag maysan aqrin. All day yesterday, shaloo dhan. We were not eating breakfast. Quraac maanan cunin. 7 p.m. markay ahayd 7dii subaxnimo. Marka lesson 6, tenseskii lixaad baan ku jirnaa. Waxaan kusoo qaadanay maanta past continuous tense. Waxay yidhaahdaan past continuous tense dhacdo fal tegay oo soconayay ayaan kusoo qaadanay. What is the past continuous tense used for? It used for an action that was taking place or going in the past. Give example and formula. Formula: the subject plus was slash were plus verb plus ing plus object. Example-kii: he was playing football. Intaasay noo noqotay. It used for an action aan kusoo celiya. Marka waxaa loo isticmaalaa which was taking place or going on the past. Waxaa loo isticmaalaa fal dhacay oo tegay, fal dhacay ama soconayay waqti tegay waxaa loo isticmaalaa. Qaacidadii waxay noqotay marka qaacidada marka laga bixiyey subject plus was slash were plus verb plus ing plus object. Examplekina wuxuu noqday he was playing football. Kubadda cagtu ciyaaray ayay noqotay oo waa waqti lasoo dhaafay. Informative iyadoo ah, informative wax kale ma aha, waa tusaalayaal kale oo weedh caadi aan ku baran doono. I was writing a letter this morning at 8 a.m. Warqad ayaan qoray saakay subaxnimadii markay ahayd 8dii. She was cooking food. Cunay karisay. The dog was barking all night. Xaloo dhan eyga wuu ciyay ama wuu qaylinayay. They were reading books. Buugaag bay aqriyeen. All day yesterday, shaloo dhan. Waa waqti lasoo dhaafay. We were eating breakfast at 7 p.m. 7dii markay ahayd waxaan cunnay quraac. Interrogative was taa soo horumaraysa ama were. Was I writing a letter this morning at 8 am? Ma quraac baan cunayay wey. Was I writing a letter? Waraaq miyaan qorayay? This morning at 8 am, markay ahayd 8dii. Was she cook food? Cuno miyay karinaysay? Ma cunay karisay? Cuno miyay karisay weye. Marka interrogative waa su-aal. Ma cunay karisay? She oo waqti tegay baa laga hadlayaa mar walba. Was ba haddaa aragtaan. Was the dog barking all night? Xaloo dhan miyuu eyga ciyeeyey? Waa waqti tagay. Were they reading books all day yesterday? Shaloo dhan buugaag bay akhrinayeen. Were we eating breakfast at 7 p.m.? Ma 7dii baanu quraacanay? Negativeka marka not baa noo soo saa'idi doonta keliya. I was not writing a letter this morning at 8 am. Saakay maan qorin warqad. She was not cooking food. Cunno maysan karin. The dog was not barking all night. Xaloo dhan eyga muusan qaylin. They were not reading a book. Buugaag maysan aqrin shaloo dhan. We were not eating breakfast at 7 am. Mayse ma aanan quraacan annaga 7dii markay ahayd. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay, waxaan kusoo dhawaaneynaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaas waan kasii daalacan doono wixii aan u baahano. Wixii kale aan u baahano waxaan la soo xiriiri doonaa professional page iyadoo Somali Star Online Training si director pagekeeda aan la soo xiriiri doono, iyadoo cashiro kala duwan halkaas ay ka socdaan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.